Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamadiinaanta bakhaar sharaftala meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad aad kanaalkeena soo booqatid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogteen, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, haddaan inta halka kaga yimaado qubanaheena maanta qodobadiisa ugu door karoon leh, dhowr arrimood oo xasaasiyaan maanta dul istaagi doonaa, dhowr qodobood. Balse marka koowaad waxaan doonayaa inaan shacabkayga u mahad celiyo siday uga soo jawaabeen ee uga soo falceliyeen muuqaalkayga xalay doolo. Aan leeyahay 100% sida wanaagsan aad ii garab istaagteen, aad iigu muujiseen in aan ahay qof idiga tirsan oo welibana geesiya. Waa sidaad idigu tidhaahdeen, waa mid aad iyo aad ii farxad gelisay. Taan halkaas ka dhigo. Talabaad, waxaan doonayaa in shacabkayga uga mahad celiyo ninka halkan idiga muuqda, waa Cumar, waa Xaqiiqa Production oo Hargeysa maanta shacabkayga si qurux badan oo waxa weeya meeqaam sare leh ay ugu soo dhaweeyeen, uu ka geeyo welibana, maadaama uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankiisiiya iyo dadkiisaba uu baraha bulshada in badan sare jooga uu ku difaacay, uu af iyo aadibba ku difaacay intaba. Abaal gala waa la helaa, laakiin si nin gudaha yare abaalkii uu galay dee dadka gudi karaa waa reer Somaliland oo qudhaatee. Maanta si wanaagsan baad u gudeen, welibana faan oola fara kama qodna baan idin leeyahay. Aad meeqaam intaa ka sarreeya waa inaad u samaysaan. Haddaan intaa kaga soo noqdo qodobadeyna, aan midhmidhiidu ku dul istaago, kadibna aan idiin faahfaahiyo, faahfaahintoodana aan u galeen. Nimankii huwanta ahaa, war maxaa maanta ku dhacay? Waa bal ilo qosla. War maanta beriyaa dumaye, aad iyo aad bal iilo qoslo. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aan maanta doonay inaan dul istaagno oon idiga dabageeye. Bal waxa weeyaan commentiga qosol ka dhigay iyo welibana guul maydhan. Ilaa waa taqaanaan markaan qoslo aan ku bilaabo gebigaygaba qosol iyo maxaa haleelay huwantii in ay guuli ka dambayseen. Qodobkeena labaad bal halkan ila yar fiiriya.
Horyaal TV ma waxa weeyaan, ma waxaan dad sharaf leh lahayn baa waa yahay? Ilaa waa arkayaan raggani waxay isticmaalayaan ciyaala suuqiintii.
Horyaal TV TV-na ma aha, waa qurune. Wuxuu ku kacay waa wax sharaftii iyo karaamadii Somaliland meel kaga dhacay. Qodobkaas ayaan isna idin haya. Qodobka labaada waana idiin faahfaahin doonaa waxa dhacay iyo waxa qadaraqadan uu ku sameeyey. Qodobkeena saddexaad bal laftarkeyga aan idila wadaagaya, la daawada.
Safarkayga aan ku tegi doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinimada berita ah waxaa is soo baxayo baryo culus. Waa seexan waayeen qolyihii Puntland iyo lagama seexan habeenadan Garoowe iyo Boosaaso.
Waaba seexan waayeen.
Cawaadka iyo catowga ka baxayo waxa weeye lama malaysan karo.
Cabaadkee catowga ka baxaya lama madhaysan kara iyo waxay faleen. Qodobkaasina waa qodobka saddexaada. Waxay faleenna si toosaan isna idiga dabageyn doonaaye. Horta balbarka koobaad hayaacina ee muuqaalkan dhammaysta oo bilaa calaykum in alaaliinta calanka quruxda badan leh uuna mideeyey ee shacabkayga reer Somaliland. Waxaan leeyahay sheertee laagta waa hil qaranee, muuqaalka isweydaariyo, meel fokarida, kanaalkeena pagekana inoo booqda oo laga fadhiba soo saar. Si wanaagsan baad inoo wadaane. Gobgabay dhashay yaa intaa gobtuun baa laga helaaye.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkan kaga soo gudbo, aan usoo noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh. Sawirka postiga aad halkaa ka aragtaan si fiican bal u akhriya. Anigu waxaan umalaynaya akhris inaanu idiga baahnayn, inaad idinku akhrisataan ay muhiimadu tahay. Gabadhii Fahiima ee marna dee dumaashadeen ahayd, marna aynu abtiga ahayn, calaacal baa ka dhammaado, tollo-aan ayaa halkaa dhigtay. Waxa iskugu biiray tollo-aan iyo calaacal baa iskugu biiray. Yaa labadaasaa wada haleelay oo waxay tiri waxa lagu ogaa dumar inay calaacalaan, waxay ragaygan calaacaleen nabadda baryaya ayaa gabadhii ka soo hadhay. Yaa waxaan leeyahay abti halkaa tulkaama xiga, halkanuu tulkaa xigaayo hore abtiyaashe ay ka buuxaan oon calaacalani calaacalin oo waxa weeyaan calaacal iyo waxaasi ay ka caagan yihiin. Halkan iska kaalay baan abti ku leeyahay haddaad doonaysid inaad iga qaadatid war sugan oo wanaagsan oo adigana faa'iido kuugu jira. Aan u gudbo haddabana qodobkeenii koowaad iyo waxa maanta dhacay oon idiga dabageeyo. Nimankii huwanta ahaa maanta wax aanay filay iyo jab ilan weligoodba ma fishaane, jabkuna waa caadadooda, ceebtood maaha, ayaa maanta haleelay. Yaa ku dhigayse? Maaha ciidamadii qaranka. Ciidamada qaranka halkooga dhig, waa ciidamadii madaniga ahaa, waa reerihii iskood isku xilqaamay ee seerahooga soo xidhay, yaa goobahooga iyo arliga iyagu lahaayeen dhuldaaqsimoodkoogii soo xidhay ayaa maanta jab weyn ku dhigay. Welibana waayo waa saddex reerood. Saddex reerood yay kala yihiin? Waa Cali Barre iyo reer Yunis iyo Sacad Yunis. Saddexdaa reer ayaa maanta jab aan la arag marsiiye ragiyo meydkooga iyo dhaawacooga waray, way xagar beeleen. Haddaba si arrintu ku bilaabatay, dagaalkana soo ku dhacay, nimankii huwantahaa ayaa waxay soo dirsadeen qolo saxan. Dee saxan bay soo dirsadeen, qolo barida lulaysa oo barya dhaclaynta u socoto oo meelaha doonaya inay laafiyooda, dhac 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 ayay soo dirsadeen. Dhulkii ay raggani lahaayeen.
Ayay iska soo galeen iyagoo dhis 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 dhistaas iska haya. Sacad Yooniskii oo iyaguna saa soo dirsado dhulkooga, dee dhulkooga kormeeraya oy eeganayeen bal wixii raadad xalay tolo soo maray bay ku raad joogeenoo ay eegayeen halkay ku dambeeyeene, iyaguna socda oo dhulkooga sahansanaya iyo soorahooga ay soo xidheen ayaa afka iska soo galay. Welibana Sacad Yoonis yaa la socday oo ka tirsanaa ninkii ay hadda ka hor reerkiisa ay bireeyeen, ay laayeen, aad sida wanaagsan taariikhda aad u wada haysaan. Bal haddabana maxay filanayeen? Ma in biyo loo miisoo la waraabiyo? Biyo looma miisina, xabaddaa qoriga caaradiisa ka dhiliqday, dhac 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 aweyba ku tiriyeenba. Yaa nin shalay tole ubadkiisii la laayo, turkii la socdo oo ceel iyo cari ku godoonsan tahay, markay kasoo horbaxeen raggii shalay toole gudnimadaa sameeyey, de maxay ka filanayaan? Ma inuu biyo waraabiyo mise inuu timir u miiso hoohooya yidhaahdo? Xabaddaa caarada afka uu ku tahay dhac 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 dhac, saddex baaba yaalla. Mid horta naf dhulka walamuu dhicin, labana dhaawacoogii bay jiiteen. Hirr, xabadda dhawaqeega ayay maqleen Cali Barre iyo reer Yoonis. Xabadda dhawaqeegii baa maqleen, deetana iyaguna toos bay halkii iskugu soo shubeen. Dee iyaguna dhabarkii sii jeediyeen inaan cararku waa caadadooda, barida sii luxaano, baash meel kale kama qabsatee. Baabuurtii baa dhiiqada ka gashay. Wallaahi hal xabad, hal xabad aynay ridin, ayna ka seen, xitaa waanay hindhisin, iyagaan hindhisin. Ragga fulayga, ninka fulayga waxa lagu yaqaanaa baa layidhi dagaalku ma dhaco, ma laysgalay. Xabadaha dhacaya ayaa wuxuu moodaa intuu dhagabar joogo inuu qorigiisu dhacayo, dhinacaas uu jeediyaa, keebkiiba hataa ma hayo, saasuu ula yar lexlexda. Wuxuu moodayaa in qorigiisan uu dhacayo. Hadda waa rasaastii kale ragga kale ee geesiyadii ay saa u hubinayeen, saa u ridayeen. Deetana iyaguna hindhisadooda ay dib u ceshadeen, way hindhisi kari waayeen, xabad inay ridaan iska daaya. Saddex bay horta ka qabadsiiyeen. Mid horta dhulka walamuu dhicin ba, isagu nafba way ka haaday. Labadii kalena way jiiteen. Baabuurtu ama dhiirida ha ka gasho ama meel allaaliya, raggii baabuurtu dhiirida kaga jirtay meel allaaliya meel ay mareen si ay ugala baxeen. War baabuurkii may qaadeen talow? Yaa nafta orod bay kugu aamintaa, soo hore umaad maqal. Miyay qaadeen baabuurkii mise way rogrogeen si allaali si ay yidhahdeen mooyaan? Horta cagtay wax ka diiya. Nin seerihiisii dhulkiisii soo xidhay haddaad madaxa iskala soo gashid ka war, dee soo halkaa kaa toogan maayo. Haddabana iyagu madaxa lama soo galaan oo bahal kan iskama soo horreysiyana, barida iska soo horreysiyana. Deetana baridii markay la soo galeenna waxaas ayaa maanta ka qabsaday ciidamada madaniga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee iskood isku xilqaamay ee dhulkooga suganaya. Horta heegan toos ahoo buuxa ayay ku jiraan, har iyo habeen ma jiibsadaan. Subaxa markuu waagu saa usoo beriyo, walalac soo idhaahdo ee geed iyo nin la kala garto, ayay hawshooda hore ka galaan, hore ayay hawshooda ka galaan. Raadkii xalay tolo oo dhan arladan maray ayay mid mid u daba guraan baan kuri, si ay gacanta ugu soo dhigaan cid walbo si qaldan usoo gashay dhulkooda. Cidna kuma xadgudbaan, cidna ma weeraraan, balse ciddii soo kulaasha shooladooda way ku gubataa. Nimankii barya culustaana waxa isku habar wacdaanba dhibaatadaas haysto. Maalin walba mar laba laga reebo, mar saddex laga reebo, mar afar laga reebo, quraaci cashiiqaday noqdeen. Waa halkaa way ku kala dhammaadeen, somaydaan garan. Halkaas ayay xaaladoodu maraysaa, meel xunoo qadhaadh bay maraysaa, waa iyaga yeelkadooda. Balse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkiisa kama soo dhaqaaqo, walaa halkaasuu imaadaa. Muxuu dee ka imanuu kasoo dooni? Ragganaa ku filana. Mar reer Yoonis helaan, mar waxa weeyaan Cali Barre helo, mar waxa weeyaan Sulamadu hesho, marba qaar baa helaya ku tukanaya. Ciidanka qaranku magaa maxay kasoo doonayaan kaga imanaya in laguba imaadaba maaha. Raggaasi waajibaadkoogu si buuxda ayay u guteen, maantana jab weyn bay huwiyeen, arligana si toosay maanta uga madaluufiyeen uga saareen. Dhul nin leeyahay haddaad dhayan iskaga soo gashidaad iskaga timaadid, waxa weeyaan waxa kaa raaca in badan ayaad waxa weeyaan ka qobomayn doontaa, aad ka sheekayn doontaa. Halkaasoo haddabana xaal maraya. Insha Allahu tacaala waynu guuleysanay, waynu guuleysanay. Barnaamijka qaybihiisa kale aan haddabana u gudbo qaybta halkaa iyo dhig iyo maanta huwantii jabka aynu gaarsiinay iyo sidaynu uga adkaanay. Dee maxaad u malayn qoodha iyo xeradin Isaaq oo dhan oo halkaa bal iskugu taga? Mar hore maan agta la mariyeen qoodha iyo xeradin. Inta kale ee Somaliland dariska ah ee dhulka Somaliland degta ee walaalaha ku midowday ee Samaroon leh ee waxa weeyaan Ciise leh ee cid kasta lana, bal hadday iyaguna ku ruqaadsadaan ka war qoodha iyo xeradin mar quraata waxaan maynan yaa sidaan doonayna ka yeelay. Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqdo TV-ga aad halkan ka aragtaan ee Horyaal TV la yidhahdaa. Postigaas ayuu maanta soo dhigay. Waa markii wiilka Cumar Caluuq ee YouTube-ka iska leh lasoo dhaweynayay. Hadalka aad arkaysaan ayuu kusoo dulqoray postigii, hadalkaas ayuu soo duldhigay, hadalkaas anshax xumada ah Ee waxa weeyaan diiniyan iyo dhaqanba ka baxsan. Waa wixii rag ay isku dili jireen oo qoriga caaradiisa xabadda uga dhirfi jirtay ee nin halkan looga toogan jiray. Gafka intaa leeg ninna uma dulqaato iyadoo qof dumaraa loo geysto. Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, anshax marin TV-ga ha lagu sameeyo, albaabada ha laiskugu soo dhufto, sababtoo ah anshaxii saxaafadda wuu ka tallaabsaday waana jabiyey. Xeerka qabanaya ha lagu qaado. Tani waa tiinta geed layskula soo fadhiisto, kontonka inantaa magteeda ah layskaga tirsan jiray. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dhulkeena cadaalad baa ka jirta, dhulkeena nabad baa ka jirta. Qofna qof si gaf ah oo bareer ah waxa weeyaan uguma xadgudbi karo. Sida ugu dhaqsiyaha badanna TV-ga waa in wax looga qabtaa inantaana marwada ah, welibana waa hooyo, waa marwo, soomaad garan, karaamo iyo sharaf loo guri ka soo kacda, soomaydaa garan, oo ubad ku xisaabtamaan. Xaqayga ha looga qaado, ha looga dhiciyo. Waxaasoo kale waxaanu ebidkeena aragnay maaha. Masaasuu TV ku yahay khalqi iyo ummad dhan oo Soomaaliyeed ay ku xidhan inay daawadaan oo xogow usoo gudbiya? Macaynkaas ku yahay markuu boostiga uu soo dhigayo, uu timelinkiisii ama qoraalkii ugu talagalay uu noocaa ka dhigayo? Wuu bedelay mar dhaweyd baan dib waayay, wuu bedelay isla markiiba markay soo hadashay. Waxa weeyaan xaajiyaddu markay soo hadashay, yaa waxa weeya markiiba wuu bedelay. Wax loo dulqaadan kara maaha. Iyadii dhiiggaa ku kacsan, bal qodha iyo xeradii ma waxaanu dhiig ku kicinaysan hadlinba.
Horyaal TV ma waxa weeyaan, ma waxaan dad sharaf leh lahayn baa waa yahay? Ilaa waa arkayaan raggani waxay isticmaalayaan ciyaala suuqiintii. Maamul sare male miyaa, mise maamulka sare laftirkiisa khasiisa oo waxaan la qabaa?
Sharciga ha la hor keeno maamulka ugu sareeya TV-ga iyo ninka shaksi ahaan waxaa soo bustigareeya kusoo dulqoray ina shaksiba muuqaalkan soo geliyey, soo dhigay oo hawsheeda lahaa oo uu TV-gaasi u xilsaaro u egmaday. Hala keeno sharciga, maxkamadda labadoodaba si toosa ha loo soo istaajiyo. Haddabana Xaqiiqa Production, wiilka maanta lasoo dhaweeyey, nimankii baryo culustahaa waxay ka qeyliyeen iyo waxay qiiqdaa ka hayeen muxuu yahay? Se isaga maxay kusoo idhaahdeen? Waa war fara badan buu sii daayay, codod fara badan oo siraa buu sii daayay. Waa lagu dilayaa, kanaa lagula yeelayaa, $10,000 baan ku bixinaan madaxaaga duldhignay, markaad Hargeysa tagtid in ku dhalagaa jaro soo dhaweyn kasu adu. Waxyaalo badan ayaan idiga hor dhicina, aad iga dabageeya. Daawasho wanaagsan.
Labaad baan ku salaamay wareedha. Horta lacagta aan rabno inaan kugu bixino, mid adiga keliya aan rabno maa sumcaddaada inaan ku baabi'ino, waa mid aan qabiilka meeshaa degan sumcaddiisa ku ciyaarayno. Ninkii afka ku difaaci jiray inaan intaan lacag ku bixino iyadoo cidinana dareemayn, dadka ku soo dhaweynay dad ka mid a ayagoo kaamirada iska duubay, qaar qaarna ay feer kugu boobaan adoo meesha taagan, feer in gacan lagu saaro, taasaan lacag ku bixinaynaa.
Waa tahay, adiga keliya sumcaddaada iyo hawshaada uma soconnay. Dadka halkaa degay kusoo dhaweynayana waxaan u soconnaa iyagana sumcaddooda iyo waxay wataan iyo hawshooda o dhan inaanu kaga ciyaarno. Dad baanu kusoo adeegsanay goobtaa jooga, lacag soo siinay, iyadoo muuqaala lagaa duubayo in feer lagugu bilaabo, lagu dilo. Waa reerdhe, goobta maxay moodeen? Goobta waa goobihii baryo culustu lahaayeen ee uskaga ahayd, madaxa laisku soo tuugan jiray, madax jabisku ka dhici jiray. Miya Hargeysa moodeen? Caasimad la tallaabsanaysa caasimadaha caalamka inay tahay mayna ogeyn, oo laamihii amniga oo dhammaystiran ay joogaan, oo waxa weeyaan ciidamadii kala duwanaa loogu talagalay inay amniga sugaan. Yaa shaksi walba oo Somalilander ah iyo qof kasta oo waxa weeyaan Somaliland ku sugan, ajaanib ha ahaada, xitaa cadcad oo Maraykan iyo Jarmal iyo Ingiriis loo dhulkooga ka yimid ha ahaadaane, laamihii amniga iyo ciidamadii loogu talagalay khaaska ahaa ee u tababarnaa howlahaasi inay joogaan ay ku sugan yihiin mayna ogeyn. Shacabkani shacab tallaabsaday oo waxaas ka gudbay in ay yihiin oo aqoonteedii leh oo wax bartay oo nabadda iyo waxa weeyaan dadka kula jooga sida kugula noolaanayaan, dad horumarka intaa le ku tallaabsaday inay yihiin maanay ogeyn. Ma wuxuu ka sheekeynaya caddaankii baa nagu dhex nool oo waddankayga saas kaga tabashleeyo, suuqyaasha iska maro oo meel kasta wax af Soomaaliga ku dhex bartay. Maale waaba nin magaaladiisii iyo dhulkiisii iyo dadkiisii u yimiday buu ka sheekeynaya. Ya nin deegaankiisii soo galay oo deegaankiisii yimiday, bal cidda wax ku dhex yeeli karta ku taabanaysa ayay tahay. Midda kale, markuu kaagasi daranka deegaanka yahay deegaan horumaray oo tallaabsaday oo waxaas beri hore intuu laalaabay gebigayga gudaafada ku riday, kuwii kala baxay ee qaatay deegaamadoodii geystay, haddiiba caynkan usoo hadlaan ka war mid subxaanallah mayna ahayn. Ilaahay baa idigu dhaashay. Halkaasay ka maraysaa booto maxay doo haddaba imika kusoo hadlay. $10,000 baan ku bixinay. $10,000 weligiinba maydaan arag. $10,000 weligiinba maydaan arag. Tuushuuga afka layskaga biiyo baa lacag idila ekaada ood urursataan. Sad kule $10,000 baan kusoo bixinay wax lagugu waxyeelay. In Muqdisho ka yimid, Muqdisho wax lagu soo yeelan waayo, deegaankiisa ka yimid oo haddana Hargeysa yimid oo deegaankiisa yimid, Somaliland Oo tisqaato hana qaato tallaabsatay imiday bay ku leeyihin waxbaa lagu yeelay. Alla niyo huwanto aqli darana, kii aqli ahaa ma jiro walihi billahi tala waa isku dhammaaday. Qodha iyo xeradin waa dadka caynkaa u hadlaya, waa dadka postiga ah soo posti gareeyay. Wuxuu kusoo dul qoray subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dee qofkaas waa ummaddii uu tashkiiliyey ee isaga lamidka ahaa, waa ummaddii isaga ku xidhnayd. Ilaa maxaa la yidhi, awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay baa layidhi. Kuwa kaasi role model uu ahaa ee ku dayanayay weeyaan kuwa waxaa soo posti gareeyay. Dadka aqliga caynkaasaa leh, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Nebi maanu ahayn Nabiyullaahi Maxamed ya ambiyadii uu Ilaahay soo dirtay, nebiyaashii aynu mid mid u garanayno ee uu Ilaahay risaaladii diinta ugu soo dhiibi jiray qoomkiisa miyaanay ahayn? Ma qof kale oona Alla uuna u dooran oona ka dhigin ayaa noqda? Midda kale, Qur-aankeena soo talay nagu sheegay, laynagu yiri nebi Nebi Maxamed ka dambeeya soo baxaya ma jiro. Wixii waxa weeyaan nebiyaasha ka soo haray ee uu Ilaahay abuurtay addoomahaas bay ahaanaya. Ya dhammaanteen inkastaynu Ilaahay addoommo u nahay, haddana addoonkaasi waa kaa kii koogii ugu weynaa. Hadduu dee margaan yahay ay dhegeysan jireen midiyaa usoo fadhiyey, dee wixii kale la gaala yaryarunba iska noqonaya. Dadka caynkaasa wayaan dadka $10,000 baan qofku bixinna in wax la yeeleeyo kasoo sheekeynaya madax jabiska ay iyagu isku samayn jireen ee halkaa waxa weeyaan ay ka dhici jireen ee harigaabay madaxa iska jabin jireen ee xukuumadda iyo waxa weeye dowladda Somaliland ee hana qaaday ee dusha ka saari jireen. 1500 iyo 2000 iyo ayay ku qaadan jireen iyo $1 iyo $2 iyo ayay qof dhan naftiisa u goyn jireen. $10,000 halkay ku arkay mise kuwana barigada halkaas ayuu haddabana halka maraya. Dadka caynkaas ah ee u baahan dhaqan celinta, ee u baahan in wax la baro, ee u baahan in jaamacado, iskuullo, madaaris loo furo weeyaan dadka haddaba aynu inaguna aynu maalin walba u turayno, aynu doonayno inaynu bal waxbayaan kusii dheeraan iyaga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya shacabkayga. In badan commentiga waan ku arkayay, noo soo sheeg qofka. Waxaa yidhi in la sheegaa wax macno buuran ma samaynayso. Qofka noocaas oo kale aynu inagu share out u samayno, aynu soo hadal qaadqaadno oo waxa weeye aynu sii wadwadno, wax macno buuran ma samayso. Macnuhu wuxuu ahaa uun in cadowgeenu fara badan yahay oo qaar kaloo weliba gudaheena joogin dadkeeni moodayno. Dee waa qarace, ilaan qaraca marka ma garanaysa la dhalee magaca iyo masab loo sameeyo, beri ka maalin kugu xaaraya bacmikinta kugu soo xaaro guriga kugu soo hordhigaya in ay yihiin ay nagu dhex jiraan, waxna ayna inaga bedelin karin, ayna isku keendiri karin. Unbay muhiimaddu ahayd inaan halkan uga tabiyo, idinkana ay idigu baraarujiyeen, idi ogeysiiyo unbay ahayd muhiimaddu. Laakiin inaan sheeg sheegayo waxaasa share out yar u sameeyo oo ma garanaysaa ay dhowr cisho la hadal hayo ay firiq firiqleeyaan, muhiimaddu may ahayd. Aad baa idiga mahad celinayaa sida wanaagsan aad kanaalkeena nagu subscribe garayseen, page-keena aad nagu booqateen, aad ii garab istaagteen, aad ii dhiirigeliseen. 100% waa abaal aan idin hayo. Intaasna waxaa laga helaa dad nasab ah ood ka dhalatay oo gob ah. Haddaba waa tahay maanta huwantii siday u jabi jirtay bay u jabtay. Insha Allah maalin dhowna intaa iyo ka badan bay sii jabi doontaa. Hawli way soo socotaa, sidaa kaga warhaya baan idin leeyahay. Salka dhulka uu nagu haya marnaba haniya jabina waan idin leeyahay dadkaygii, guul iyo gobonnimo. Si kasta haddaba la ahaataba, inta waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkiina. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinaya daawashadaad muuqaalka daawatay iyo intii ka horeysaba. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah uu dalayno, waxaan idiga tegay sidaasoo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland aragteedba, insha Allahu tacaala.